Xoghayaha gobolka Maroodijeex, garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse, ayaa maanta ka hadlay xuska 18-ka Mey, xaaladda nabadgelyada gobolka Maroodijeex iyo qodobo kale.
Waxaanu ugu diyaar garownay munaasabad 100% ah, islamarkaana muujinaysa dareenka wadaniyadeed. Waxaanu ugu diyaar garownay inaanu adkayno amniga oo ah furaha aadamaha ama jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu nahay maamul uu hogaaminayo barasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse, iyo barasaab ku-xigeenka Mudane Khadar Baaruud Cumar, iyo anigoo ah xogayihii fulinta gobolka Maroodijeex, iyo dhammaan howlwadeenadii iyo dhammaan maamuladii degmooyinka. Qof kastaba xilgudashada waajibaadkiisii shaqo ee kaga aadanaa iftiiminta iyo kor u qaadidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 100% ayuu ugu diyaar garoobay. Waxaa kaloo ugu diyaar garoobay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniintooda, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Qof kastaaba wuxuu ka diyaar garoobay inuu ka iftiimiyo gude iyo dibadba jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan ugu baaqaya caalamka inay garwaaqsadaan jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu qarankan yahay qaran dhammaystiray dhammaan shuruudihii qaran lahaa, islamarkaana ah qaran ka dhex iftiimay ama jawharad ku noqday caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika, siiba bartamaha Africa, oo waxaynu qabsannay aynu ognahay hadday noqoto habmaamulka iyo maamuuska dowladnimo, ilaalinta xuquuqul insaanka, dimuqraadiyadda, geedi socodka maamul iyo dhammaan jaararka ay la leeyihiin xuduudaha ee wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan bartamada Africa, oo ay kula noolaadaan si nabdoon, islamarkaana ay ilaaliyaan xuquuqaha wadamada la nool iyo kuwa guud ahaan. Qarankana wuxuu ku abtirsadaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin kasta oo dibad iyo guda joogana waxaanu leenahay dareenkaa qarannimo waa in kor loo qaadaa. Cid kasta oo iyadana caalamka waajibaad ka saaran yahayna waxaan leenahay ha garwaaqsadaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankiisa. Munaasabadda anigoo uga faa'iideysan doona, qof kasta oo gobolka Maroodijeex ku nool iyo guud ahaan qarankaba waxaynu leenahay waa in la ilaaliyaa nabadgelyada, nabadgelyada oo ah tiirka koowaad ee qarankan ama tiirka koowaad ee iftiimiya jiritaanka aadamaha. Haddii aanay nabadgelya jirin, wax lagu xisaabtamayaa ma jiro. Waxaa looga xusayaa, waxaynu ogsoonnahay in aynu ku jirno caalamka inuu jiro coronavirus waxaa la yidhaahdo, islamarkaana uu kala xadiday isku imaatinkii iyo isku dadkii isku imanayey, iyada oo aynu ilaalinayno fayaqabka iyo bedqabka muwaadiniinta, innaga oo u hoggaansan shuruudaha caafimaad ee caalam iyo kuweena siyaasiga ah ee uu hogaaminayo siyaasadda guud ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo guddiga heer qaran, islamarkaana ay fulinayso wasaaradda horumarinta caafimaadku ilaa heer gobol, heer degmo, ilaa heer xaafadeed. Waxaa loo muujinayaa, maadaama oo ay dareen shacbi tahay oo qarannimo, qof walba halka uu taagan yahay ayuu ka muujinayaa gude iyo dibadba inay tahay munaasabadii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland maalintii uu la soo noqday xornimadiisii, dib ula soo noqday, ka habowday 1960-kii, islamarkaana loo soo maray dhib iyo dheefa loo soo maray, ayaa uu iftiiminayaa. Waxaanu ku iftiiminayaa si nabadgelya ay ku dheehan tahay, si dareen shacbi, islamarkaana ay ku sii dheehan tahay in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad madax bannaaniya, 100%na qarankani uu goostay inay tahay madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lama taabtaan.
Xogayaha gobolka Maroodijeex, garyaqaan Maxamed Cabdi Muuse, waxaa kale oo uu ka hadlay doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomi doona 31-ka Mey 2021.
Golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka oo isku sidkan, islamarkaana ah markii ugu horreysay ee aynu qabanno laba doorasho noocan oo kale ah, shacabkeena xariirta ah ama shariifka ah oo ku soo bislaaday iyo habmaamulka iyo maamuuska dowladnimo, iyo dhammaan guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo axsaabta qaranka, ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laamaha amniga oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha, oo islamarkaana hogaaminayo mas-uul rugcadaa ah Maxamed Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir Caydiid, iyo agaasimaha guud Mudane Siciid, iyo dhammaan howladeennadooda oo ah runtii rag u bislaaday ilaalinta amniga iyo xilgudashada waajibaadka amni.
Sidii loo maamuli lahaa iyo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna ah xaqiiqdii ciidan 100% hanan kara, islamarkaana uu hogaaminayo jananka ciidanka booliiska Mudane Maxamed Saaqali Dabagale iyo labada taliya xigeen Cabdi Xasan iyo Daahir Cali Wacays iyo dhammaan hogaamada qaybaha iyo saldhigyada ilaa heer rugeed oo ah 100%. Waxaan qabaa in sidii aan kuwii hore u qabanay iyo si kasii fiican aynu u qabsan doono. Shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, waxaynu leenahay waa inaad muujisaan dareen wadaniyadeed, dareen rabitaan shacab, islamarkaana aada noqotaan kuwo il dhow iyo il dheer u leh adkeynta iyo nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo habsami u socodka iyo hirgelinta doorashooyinka isku sidkan. Adigoo muwaadin codaynaya, gacantaada ku qabso, gacantaad ku codaynaysa mooye gacanta kale iyo indhahaaga iyo dhegahaaga waa inu furnaadaan dareenkii aad u lahayd sida inoogu suurtoogeli lahaayeen. Wax kasta oo nabadgelyada iyo amniga waxyeelaynaya oo aad aragto, muwaadin, ula soo xidhiidh laamaha amniga kolba halkii kuugu dhow.